Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada barashada luqadda Kiswahiliga oo aad ku baran doonto afkaada Soomaaliga ah. Waa cashirkeena koowaad. Marka kusoo dhawaada luqadda Swahiliga oo ah luqad ay ku hadasho in ka badan 100 milyan oo qofood. Cashirkeena waa cashirka koowaad, wuxuu noqon doonaa afar qaybood. Muuqaal ahaanna waa cashir ahaan waa cashirka koowaad. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa qaab markasta idiin soo gudbi doona insha Allah. Marka cashirkeena koowaad intaanan u gudbin, waxaan ka codsanaa muuqaalka like saarto, muuqaalkana daawato, maadaama waxaan ay cashir yihiin laga yaabo in wax badan ka barato kuna anfacdo. Marka waa cashirka koowaad, isbarasho iyo salaamaha Kiswahili, Swahili af Soomaali. Isla markaasna halka Swahili waa dadka markaas afkan ku hadlo ee u dhashay oo Soomaaliga sida af Soomaali uga hadlaan. Marka iyaga halka af Soomaali anaga dhahno, luqadda Swahiliga luqadooda waa Kiswahili, af Swahili. Marka cashirkan koowaad wuxuu ka kooban yahay toddoba erey oo marka koowaad aan qaadanaynaa oo ah isla markaas ereyada salaanta ku salaysan. Ereyga koowaad, number 1, ereygiisa Soomaaligiisa waa ku daba qoran yahay, inaa fahmi doontaan aan rajeynaa. Number 1, habari ya asubuhi. Habari ya asubuhi haddii lagu dhaho waa galab, isla subax wanaagsan aan dhehe. Subax wanaagsan waa ku daba qoran tahay, adiga arki kartid. Sida caadiga ahna akhriska inta badan waa iska mid af Soomaaliga iyo af Swahiliga. Habari ya mchana, habari ya mchana. Wax yar waxaa qabtaa halkaas qoraalka Soomaaliga iyo kan inay kala gedisan yihiin. Oo meeshaas M taas ka muuqata M loogu dhawaaqi maayo, M ta adoo xoogaa aamusan waxaa leedahay mchana, habari ya mchana. Iyadana waxay lamid tahay galab wanaagsan. Number 3, habari ya jioni. Habari ya jioni, galab wanaagsan. Yacni waa jioni xilligii wax ka dambeeya galabtii ilaa fiidkii waa isticmaali kartaa. Habari ya jioni, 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 habari ya jioni. Number 4, habari. Habari macnahaan waxay ka imaatay Carabi oo qabaar ay ahayd ama qabaar, warbixin ama war. Marka iska waran, habari iska waran. Number 5 waa ereysne jawaab ahaan aad usii kartid qofka markuu ku weydiiyo habari, markuu ku dhaho waxaad dhihi kartaa nzuri. Nzuri wanaagsan ku daba qoran, laakiin sida saxda wanaagsan fiican ay lamid tahay, aad u fiican, fiican. Number 6, karibu, ama number 6 aan dhehe, karibu waxa waa soo dhawow ama ku soo dhawow. Karibu, karibu jumba yetu, karibu ya ofisi yetu, soo dhawow. Nambarka toddobaad wuxuu ku leeyahay kwaheri. Ka'daas kwa kwa, kwaheri, kwaheri waa nabadgelyo, bye bye. Qaybteena labaad, qaybta labaad waa isbarasho ama waxaa loo yaqaano introduction yourself, waa isbarasho nafsiyeed, shaqsi ahaan in la isbarto. Keliya afar qaybood ka kooban tahay oo ah jumladooyin ama markaas aad isticmaali karto qofka isbaranaysaan. Number 1 qofka aad isbaraysa waxaa leedahay magacaygu waa inaad tidhaahdo la rabaa. Number 1, jina. Jina langu ni Muhammad. Jina waa magaci, languna waa magacayga, kayga, yangu. Langu, jina langu, magacaygu waa Muhammad. Jina langu ni Muhammad. Jina langu ni Muhammad, magacaygu waa Muhammad. Number 2, mimi ni Msomali. Aniga, mimi waxay u taagan tahay aniga, ni waxaan ahay, Msomali, Soomaali ayaan ahay. Aniga waxaan ahay Soomaali. Oo af Swahili marka ku hadlaysid Msomali au isticmaale, m aa ku hormarinaysaa ereyga Soomaali. Tusaale ahaan Tanzanian, Kenyan, marka M taas yarta ku hormarinaysaa. Sida hore kusoo sheegay, M tana M dhihi maysida, m m aa ka bilaabaysaa. Waxay leedahay Msomali. Nambarka saddexaad aan tagnay marka wuxuu ku leeyahay ninaishi Nairobi. Nina yacni jumlad markaad isticmaalaysid adiga iska hadlaysa waxaa leedahay nina isha. Isha waa nolosha ama degenaanshaha halka ku nooleed. Ninaishi Nairobi, macnaa waxaan deganahay ama waxaan ku noolahay isticmaali kartaa. Ani waxaan deganahay ama waxaan ku noolahay isticmaali kartaa Nairobi. Nambarka afraad ugu dambeeyo waxa waaye isla markaas marka laba qofood ay kulmaan ama sida ku aragtaba, waan ku faraxsanahay aragtidaada. Nafurahi kuona, nafurahi kuona, waan ku faraxsanahay inaan ku arko. Farxad yani waa Soomaaliga waa iyadoo wax yar ay aad ugu duwan ka duwan tahay, wax badan kama duwna, na bes laga hormariyay. Nafurahi kuona. Qaybteena saddexaad aan ku gudubno.
Marka qaybta saddexaad waa tiro 1 ilaa 10 numbers weeyaan. Moja waxaa la dhahaa number 1. Moja, mbili, mbili, tatu, nne, nne dhihi maysa halkaas, waxaa leedahay nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. 10 ugu dambeeya waa kumi. Aan ku celiyo, waa moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Moja waa kow, mbili waa labo, tatu waa saddex, nne afar, tano shan, sita lix, saba waa isla carabiga waxa weeyaan toddoba weeyaan, nane waa sideed, tisa waa tisca oo waa sagaal, kumina waa 10. Qaybta ugu dambeysa afraad waxaan qaadanaynaa ku dhawaad 10 erey oo markaas aad iyagana si maalinle u isticmaali karto. Saaxiibayaal, qaybta afraad waa maalinle, erayo maalinle ah ama daily words. Number 1 waa maji, waxaa loo geeyaa biyo, waa ku hor qoran yahay magaciisa. Number 2 chakula waa cuntadii. Number 3 nyumba waa guri, nyumba waa guri. Number 4 waa kazi, macnaheedu waa shaqo. Number 5 soko, suuq ama suuqa, isla markaa suuqa cunto sheegay waxa laga soo iibsado ama suuqa markaasi supermarket. Number 6 waxa waaye kitabu, book, kaas waa isku qoraalka isku xiriiro. Marka kitabu waa book, waa isla carabi tan. Number 7 iyadana saa waaye, laba xaraf isku xiriiraan. Marka waxa waa saa, waa saacad. Saacadda iyaga cada iyo dhiida iyo eydada may ka saaraan oo waxay isticmaalaan s iyo laba a, saa waa saacad. Marka af Sawaaxili lagu hadlaa waaye. Number nane hadda idin soo baray. Numberka sideedaad waxa waaye ndizi. Ndizi waa muuska ama mooska soo taqaanid. Ndizi waxaa mooska la dhahaa. Number 9 samahani. Samahani iga raalli noqo weeyaan. Samahani iga raalli noqo weeyaan. Numberka 10aad ahna numberka ugu dambeeya cashirkeena waxa waaye wapi, intee. Wapi, intee. Yacni meel marka weydiinayso qof intee joogtaa kore markaa leedahay, ama tusaale ahaan waxaa leedahay Cali ayaa meel kusoo arkay. Marka waxaa leedahay Cali intee ku aragtay. Marka waxaa leedahay wapi. Marka meesha loo isticmaalaa wapi. Marka qofka intee joogta uko wapi aa dhihi kartaa. Waxaas meel waxa ku tilmaamay wapi, intee, intee, intee waa macnaheedu. Marka saaxiibayaal, casharka intaas uu ku ekaa. Waxaa rajeynaya in badan ka faa'iideen. Insha Allah taxanaha cashiradan kuwa badan soo dhigi doona maalin kasta ama usbuuca afar mar, saddex mar inaan soo geliya isku daya biidnillah. Marka waxaan leedahay muuqaalka like saar, kanaalka dadka cusub kusoo subscribe garay, sidoo kale commentiga waxaa kusoo qortaa hal erey ama laba erey halkaan aad ka fahantaa is leedahay waa xifdi kartaa.